The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaari doonaan, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan dhiirigelin ugu sameeyo dhammaan dadka nolosha cusub raadinaya iyo horumarka iyo hamiga wanaagsan leh ee raba goolkooda inay gaaraan, sida youtuberada yaryar oo hadda raba in ay nolol bilaabaan kadib guul gaaraan. Runtii horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle horta marka hore oo ina abuuray, islaamna naga dhigay. Tan kale, dunidan guudkeeda aan saarannahay amarka Ilaahay ayay ku taagan tahay. Muhiimaddu waxay tahay marka hore inaa Ilaahay aan ka cabsano, wax walba oo annaga u baahan nahayna marka hore aan Ilaahay weydiino oo aan dhahno: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muraadkaasaan leeyahay, adigaa i abuuray, i qalqay, adigaa isiin kara wax kasta, adigaa awooda, aniga ma karo." Ilaahay wuu kuu jawaabi doonaa, wuu ku sii doonaa. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay caabudid, kadibna aad wax walbo oo noloshaada hiigsilena aad ku dadaashid. Dadaalka waa kan ugu weyn ee rajada nolosha aad ku gaari karto. Marka hore waa muhiimad in aad noloshaada ku kalsoonaato, ood noloshaada aaminto, oo naftaada aaminto, oo aad aaminto in cid kale aysan wax ku tari doonin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga oo dadaala. Taasna ay micnaheedu tahay in aad ku gaari kartid wax kasta oo aad adduunyadan ka rabtid. Iyo caawiyaad wax ku gaareenin, oohinaa wax ku samayn karin, qosolaa wax ku gaari karin. Muhiimaddu waxay tahay kulli dhammaan adduunyada dadka ku nool waxay wada rabaan in ay horumar wada gaaraan. Kulligeen waa rabnaa in aan fooqa sare fuulno, laakiin waxaa loo baahan yahay fooqa sare in si aan u fuulno in aan dadaalno oo wax walbo oo aan ku gaari karnana aan la imaano. Ma ahan inaan cido gooniya xagxagano, ma ahan in cid gooniya aan dhahno way caawin waaye ama way caawin weyse. Naftaada adigaa mas-uulka ah, qofkaasba asigaa goolkiisa ku dadaala siduu u gaari lahaa, adigana goolkaaga ku dadaal sidaad u gaari lahayd. Qof guushiisa adiga guushaada ma ahan. Adiga waxaa guushaada ah tan adiga aa gaartay oo adiga aa samaysatay. Marka mar kasta waxaa ku dadaashaa sida aad noloshaada higsi iyo gool u lahaan lahayd. Muhiimaddu qofka bini'aadamka horta waxay tahay waa in uu horta leeyahay riyo. Qofka marka uu riyo leeyahay ayuu riyadiisa ka dhabayn karaa ama uu rumayn karaa. Laakiin muhiimaddu haddii aadan riyo lahayn, haddii aadan gool lahayn, way adag tahay noloshaada inay samaysanto oo si wanaagsan ay u taabad gasho. Marka muhiimadda koowaad waa inaad riyo leedahay. Riyadaadana muhiim ma aha in ay rumowdo, laakiin waxaa muhiima inaad riyadaada rumaynteeda dadaal walbo oo ay ku rumoobi karto aad u marto. Subax walbo waa maalin cusub. Ku dadaal in aad meeshaa joogtid ka dhaqaaqdid si aad u gaartid meeshii aad hiigsanaysid. Subax walbo haddii aad 10 kilomitir goyso oo aad u socoto 100 kilomitir, subax kasta markii aad 100 kilomitir aad rabtid inaad hiigsatid oo aad 10 kilomitir socotid, 90-aa ku hartay. Subax kale haddaad 10 socotid, 80-aa ku hartay. 100 maalmood gudahoodaa ku gaari kartaa. Laakiin haddii aad rabto 100 kilomitir inaad aado goolkaaga u yahay, oo aad rabto maalintii in aadan soconin xitaa nus kilomitir, goormeed gaaraysaa? Ma gaaraysid. Marka muhiimaddaa waxay tahay marka hore Ilaahay tala saaro. Talo oo dhan Allah ku filan. Wax walboo u baahan tahay marka hore Ilaahay weydiiso. Ma ahan muhiimaddu inuu Ilaahay gacanta kaa qabanayo ku dhahay hoo, laakiin Ilaahay addoommadiisa ayuu kugu soo dhiibaa, dadka ayuu ku jeclaysiinaa. Hadday riyadaada tahay, hadday hamigaaga tahay oo in aad noqoto qof caan ah, Inaad noqoto qof dunida oo dhan baratay, inaad noqoto qof noloshiisa horumar sameeyey, waa marka hore inaad dhahdo: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaan rabaa inay dunidan oo dhan jeclaato, in aan horumarka nolosha aan kaleeyahay aan gaaro." Ilaahay marka dadka asaa ku jeclaysiinaya, sababtoo ah wax walba Ilaahay amarkiisay ku socdaan. Qofkan iskama kaa jecleenayo, iskama kaa jeclaanayo. Tusaale ahaan, hadda dad badan oo waxaa jiro ee adiga gadaashaa imaanayo, nolosha isku markii horumarka gaarayo. Ma ahan waay ay ku dhacday inaad dhahdid. Sababta waxay tahay, waxaad fiirisaa adiga kuwa kaa liita inay weli jiraan oo aanan xitaa marmarka qaar awoodi karin in ay qadeeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay mar walbo sida guusha loo gaaro inay ku xiran tahay in Ilaahay la tala saarto, kadibna la dadaalo, nafsadaada weliba aad ku kalsoonaatid. Laakiin inaad hebel aad dhahdid wuu i caawin waayey, waa la xiriiray, waa i diiday, wuu i yeelay, horumarsiin makuu naqanayso. Adiga dadaal, adiga dadaal. Adiga soo bini aadam matid? Soo 9 bilood ma ku dhalanin asiga ama ayada? Soo 9 bilood kuma aysan dhalanin? Haa. Adiga soo Ilaahay kuma abuurin? Asiga soo Ilaahay ma abuurin? Ayada soo Ilaahay ma abuurin? Yaa Ilaahay maa idinkala jecel? Waa maya. Asigaa idin abuuray. Imtixaanaadka dunidayna qayb ka tahay. Haddii asiga la siiyey hanti badan oo adiga lagu diiday, ma aha Ilaahay inuu ku necab yahay, laakiin waa un imtixaan iyo dulqaad lagaa rabo adiga inaad la imaadid, Ilaahayna aad badisid baryadiisa, shukrintiisa. Kadib wax walba oo nolosha ah ayaa kuu hagaagaya. Laakiin adiga meel ha fariisanin, excuse ha ka dhigin maxaan qabtaa, excuse ha ka dhiganin sidee nolosheedu ku horumariyaa, waan daalay, meel kastaan garaacay, laakiin ilaa iyo had waxba iima soo naasacadaanin. Ilaa aad ka dhimato ha quusanin. Maalinkaa dhimato ayaa lagaa rabaa inaad quusatid. Maalinkaas xitaa ha quusanin, raxmadda Ilaahay weli way taagan tahay inuu Ilaahay janno ku siiyo. Ha ka quusanin maalintaasna. Laakiin inta aad nooshahay oo naf kugu jiro, mar walba inaad wax bedeli kartid isku day. Mar walbo inaad wax bedeli kartid. Haddii aad mar walba isku dayid inaad wax bedeshid, way bedelmayaan. Dadaal, bartaada ka wad. Caqabado badan ayaa kaa hor imaanaya, niyad jab badan baa kaa hor imaanaya, dad badan oo waxaa laga yaabaa ku talagelaya inay ku istaajiyaan, inay kaa soo horbaxayaan. Laakiin ku qanci inaadan istaagayn, aad horey u socotid. Ha dhegaysanin waxyaalaha qaar ee negativeka ah. Dadka inta badan oo aan isku kalsooneyn waxaa lagu gartaa inta badan negativeka ayay dhegaystaan, inta badan negativeka ayay soo qaataa. Tusaale aan hadda 100 ayaa waxay kuu soo qoraysaa: "Qof wanaagsan baa tahay, horumar wacan, guulayso, sidaa wax ku wadda way hagaagsan yihiin." Laba qofood oo ku dhaliisha ayaa waxaa ku iloobaysaa 100 qof oo adiga wanaag kuu samaysay, 100 qof oo adiga ku dhiirigelisay kuna farxad gelisay. Maxaa ku iloobaysaa? Labo. Waxaa iloobaysaa inaad kuwaas dhahdid waad mahadsantihiin. Labadaa qofood ayaa meesha inta soo qaado waxaad soo saaraysaa shaashadaada, saasaa ay dhahdeen. No, go forward, horey u soco. Maxaa yeelay waa la isku dayaa in lugaha lagu qabto, laakiin waxaa ugu gudbi kartaa caqabad kasta oo kaa hor imaada inaad leedahay duul, inaad leedahay aragti dheer, inaad leedahay hiigsi fog. Kadib wax walbo waxaad u jiiraysaa, si fudud ayaad u gudbi doontaa. Dunidan way khasaaro badan tahay, wayna faa'iido badan tahay. Subax daa'ima waxaa dhaca intaasoo faa'iido, subax daa'ima waxaa dhaca intaasoo khasaaro ah. Hadday khasaaro maanta ku soo saamaysay, ha u fariisanin, beri ayaa faa'iido imaan doontaa. Hore lee u soco, ha jeejeesanin, hala labeenin. Mar walbo guusha hortaaday jirtaa, mar walbo horumarka hortaaduu yaalaa, adigaana gaari kara, qof kale kuma gaarsiin doono. Marka waxaan ku leeyahay daawade, adiga haddii aad kalsooni daro ee ku hayso, isku day maanta laga bilaabo in aad kalsooni yeelato. Maxaa yeelay kalsoonidu waxay dhisaysaa awoodda noloshaada. Marka isku kalsoonow, cidna ha u fadhinin meel. Qof gacanta inta u qabto korkuu qaadayo way yar tahay. Marka isku taraagarey adiga inaad isqaaddo, adiga inaad higsi yeelato, adiga inaad dream leedahay, adiga inaad riya leedahay.
Taas waa muhiimadda. Ha fiirinin qofka gaaray horumarka, fiiri adiga inaad ku xigtid beri. Waa muhiimadda nolosha. Haddii qofkaa la siiyey adiga aaweysayna, ma ahan adiga in aad xaq u lahayd wuxuu asiga yaal inaad adiga yeeshid, sababtoo ah wax walbo Ilaahay ayaa bixiya, asigana Ilaahayaa siiyey, berina adiga Ilaahay ayaa ku siinaya. Ilaahay asiga siini, beri weydiiso waxa adiga aad ka rabto, Ilaahay wuu ku siinaya. Ilaahay addoonkiisa faramadnaan ma soo celiyo. Videogan intaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, isku kalsoono mar walbo iyo meel walba aad dunida ka joogta. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idin leeyahay